Ogtiin oo Ingiriisdii ayaan dhigayaa. Xiisaddu maanta waxay ku saabsan tahay waxa weeye dalkaynu ku noolahay waa inaynu madaxweynahan maanta soo qaata cashar. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu doonayaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, he wanted to make a building and the people. Madaxweynuhu wuxuu doonaya inuu dhismayaal sameeyo iyo dadka. Haya, maxaa?
Waxa weeye, macalin, horta eeg, in la isasaxo u wanaagsan tahay, ma garanaysaa, macalin? Macalin, halkaas dee people malabama qoran saas.
Se?
Buildingna G baa ka maqan, building kaa maarata, macalin.
Maxaad ka soo doonta meesha dadka garanaysaa?
Ya?
Maxaad ka soo doonta meesha?
Dee anu waxaan moodaynayaa waddada qaba dhaawama jiraan, G halka ku darto.
Hada nimcidan waxba garan baan wuxuu dhinaay hadda wax garanaysaa, maxaad ka soo doonta?
Halkan G ku dar.
Waxba ku dar, naga bax yo.
Garoon kaa baxnay.
Waa naga bax. War wax waaweyn baa meesha keena. Eeg, waxa weeye waa runtiisa ninkii laga tagay imkaa saaray halkaa way ka baqatay, laakiin de waa iska waxa la yahaa forget baa la ilowshiyaa la yaa. Waxaan aanu ka hadlayo wuxuu moodayaa cilmi waxba idin dhig baa naga bax.